Magacaa? Carab. Carab ayaa lagu dhahaa? Carab Maxamuud. Haye.
Carab Maxamuud Jino Maxamuud Cumar aa layidhaha.
Wiilkan magaciis?
Cabdullaahi Carab aa layidhaha.
Cabdullaahi?
Cabdullaahi Carab Maxamuud Jino aa layidhaha.
Goormay kugu dambeysay wiilkaada?
Saaka 2 saacadood bas. Waxaan baadiyaa ka mid.
Haye.
Xaafadda ma joogo. Baadiyaga soo waca.
Waa gar.
2 saac saaka ugu dambeysay.
Haye. Hooyadiis ah?
Hooyadiis xaafadda jirtaa.
Haye. Saaka 2 saac baa wiilkaada kugu dambeysay?
2 saacadood bisa.
Haddana meeqa saac waay?
Meeqaa saac way hadda aan daamarayno?
5 saac iyo 4 saac.
5 saac iyo 4 daqiiqo oo habeennimo. Waan gartay. Okay, magacaa gabar?
Samiiro.
Samira aye?
Samiiro Xasan.
Samira Xasan. Xaggee degan tahay?
Kuubo.
Kubo, Kismaayo. Haye, Kubo xaafadda ka deganta? Kubo xaafadda ka deganta?
Kuubo ma kala aqaanin, Kuubo degan mar dhow baadiya ka imaadaan intay.
Asalkaada intee ka imaatay?
Asalkii baadiyo.
Baadiya intee ka deganta?
Yaa.
Baadiya intee ka deganta?
Sheeg.
Sheego, sheega magaciis?
Yaa. Sooya.
Sooya. Haye. Reerkiina aw, aabaha iyo hooyada aw?
Kismaayo degan yihiin.
Magacood? Aabaha magaciis?
Habey Xasan Maxamed Ciyaal.
Hooyadana?
Faadimo Sheekh Maxamed Cali Sagal.
Faaduma?
Sheekh Maxamed Cali Sagal.
Aabaha ku celi.
Samiire Xasan Maxamed Cigaal aa yidhaha.
Okay. Hadday aabaha iyo hooyada inta deg yihiin, maxaad ka qabaysa dhishayga?
Ayeedey meesha degneed. Aan ujeed.
Ada xaggee ku dhalatay?
Ani?
Ah.
Ani Kismaayaa ku dhashay. Kismaayadaa ku dhashay. Anoo kasta oo ilmo oo ayaa lii kicay, waxaa lii geeyey baadiyo, baadiya kusoo koray.
Yaad la joogta baadiyaha?
Ayeedey.
Ciidaa ma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مصطفى صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada, kulligiin saa u dhantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo tinka labadan beri waa la socoteen social media. Ilmaha waxaa imaaday sheeko cusub oo ah ilmaha la xadaya. Sheeko cusub baa imaatay, ilmaha la xadaya. Ma runbaa mise waa been? Waxaan ilmaha la xadaya, ilmahaase intee la geynayaa markii la xado? Ilmaha la xadaya, ilmahana intee la geynayaa markii la xado? Ma ogin. Ilmaha la xadaya maanta dhexdiisa waxaa lagu qabtay, maalin hore meeshaas cunug baa lagu qabtay, lasii wado halkaas iyo Galmudug baa la geeyaa. Waa sheeko cusub oo hadda soo baxday, ma fahanteen? Yaa cunug baa halkaas laga soo qabtay oo la dhahay Puntland baa loo waday. Maalin dhaweyd gabar baa meelahaas laga soo qabtay, iyadana la dhahay meelahaasaa loo waday. Maanta naagaa lagu qabtay Muqdisho, iyakana waxadaya, ilmo xadaya. Kismaayo waad aragteen videoga, anaan idiin soo dhigi doona. Naag baa lagu qabtay iyadoo wiil yar oo meeqa jir ah, 2 sano miya, sano miya, wax saas ah, inta xaday sida oo duurka kala gashay baa lasoo qabtay, iyadoo afkeeda ka hadlayso. Naag baa igu tiri $5,000 aan ku siinayaa, iisoo xad dhehaysa. Naag baa dhahday. Marka waxaan ma filimba, ma wax run ahaa, maxaa jiro? Waa sheeko run ahoo waa naloo soo tashaday. Horta anaga haddaan Soomaalinahay, laakiin Soomaaliya dhegweyney hurudooy weligeed ma kacdoy. Soomaali hurudooy weligeed ma kacdoy. Waxa waaye adiga horta markii lagu dhameeyey oo Al-Shabaab laguu soo adeegsaday, oo Etoobiya laguu soo adeegsaday, oo Kenya laguu soo adeegsaday, oo Eritrea laguu soo adeegsaday, oo cid kasta lagu soo adeegsaday, waa dhammaan weyday. Markaa dhammaan weyday way buuxaan unbaa leeyahy. Dadkan waa la qarxinayaa, bum, intaas qof baa dhimanaysa, intaas baa halkan laga tooganaya, kuwaas baa la dilaya. Wey maxay yihiin waxaanaan dhammaanaynin? Waa joogaane. Ma Falastiin baa kuwan? Falastiin baa saa ogaa loola dagaalamay oo ilaa hadda noole. Ma Falastiin baa la yiri? Waa loo fakeray. Marka maxaa la yiri? Marka waxaa dhahaa geedku markuu weynaado ilmuu dhalaa, soo maaha? Miruu dhalayaa, waxbuu dhalayaa. Haa, haddii geedka mirahaas uun la gooyo, geedki haddana wuu soo dhalaya, wuu soo dhalaya. Laakiin intuu geedku yaryahay, uusan weli ilmo dhalin oo uusan waxba sameynin, bixi jiridda kala bax geedka, jiridda kala baxaa la dhaha. Saasaa lagu dabargooyo. Marka hadda waxaa soo baxday qiso cusub oo ah dabargooyn. Hoosaa laga soo bilaaba. Awal kor bay ahayd yaa qarax, 400 oo qof waaweyn baa ku dhintay, lix baa agoon ku noqotay, 10 baa hooyadood ku weysay, intaasaa ku curyaantay. Hadda waxaa layidhi ilmaha laga gurto. Waxaan tirada badan oo dhalaya oo la dilayo ilaa iyo 30 sano la garaacayo, 30 sano baa la garaacaya, qarax baa lagu dilay, oo xabad baa lagu dilay, oo wax kastaa lagu dilay, oo sun baa lagu dilay, oo wax kastaa lagu subinay. Maxay u dhammaan laayihiin? Annaka aan dhulkooda qaadanay. Ujeedadu waa kaas, ma dhammaanayaan. Okay, waxaa la maxaa la suubiyaa marka? Waxaa la suubinaa marka hoostaa lagaa xididkaa lagaa siibaa, xididka hoosaa la siibaa, waa la qaadaa si aad u dabar go'did. Mar haddii geedka xididka laga siibo, ma ilmo dhalaa? Geedka la siibay, xididka laga soo siibay, ilmo ma dhalaa? Maya, ma dhalayo, ilmo ma dhalayo. Waa kaas, xididka laydinka siibaya, ilmihiina la qaadanayo. Haddii la rabo keliyaha iyo beerka lagala baxaya, haddii la rabo inta la geeyo wadamadaas oo islaamka ahayn, gaalada ahayn, baa lasoo tababaraya. Hadhow ayagu adiga kula dagaalamay, annakaa dhulka iskale oo gaalo ah baa lagu leeyahay. Dagaalayaal oo 110 dagaal oo dhinac kasta ah baa kugu socda, 110 dagaal oo dhinac kastaa kugu socda. Adna dhoohaney, waa hurdaa, barkin baaba kuu taalo. Haddii biyo qabow lagugu rusheeyo, haddii biyo kulo lagugu rusheeyo, haddii wax kasta lagugu sameeyey, meeshaadii baa taagan tahay. Marka maxaa tala ah haddaba? Waaya, maxaa tala ah? Yaa naas, yaa caalam, yaa hoo, yaa Soomaali, ma anfacayso. Maxaa tala ah? Waa inaa la keeno talo, waa inaa la keeno. Saan ma noqonayso talo. Qarax lagugu dilo oo balaayo lagugu dilo oo Etoobiya lagugu dilo oo dadka ilmahaaga maalin kasta halkaasaa laydinka toogan jiray. Ma xasuusatiin? Reer Muqdisho aniga la hadlayo, dadka kale dhibaato ma qabaan. Halkaasba dhalinyaradiina bajaajka laga goynay, dhalinyarada dhinaceeda laydinka soo galay. Waxaa la yiri nimanka ka dhameeya si aysan u dhalin dadkan meeshaan joogo, si aysan u dhalin, sharafta ka qaada gabdhahooda, xooga xooga si ay u jabaan. Waa soo taagantihiin, waa soo taagantihiin, waa soo taagantihiin. Maxaa marka idiin dhiman? Waxaa idiin dhinaaya oo idinku dambeeyey ilmihii dhinaciisa laydinka soo galay. Marka haddana kuwa caloosha ku jiraa la sugayaa, ilaan wixii yaraa hadda waa la gurayaa, kuwa caloosha ku jiraa la sugayaa. Oo markaan wixii ka dambeeyana cirbada idiin dhima. Naagaha si aysan u dhalin baa cirbado laydinku durayaa. Cirbado dhali maysaan. Intii hore sooma dhammaanayso, ilmihiina sooma laydinka qaada, dhalinyaradii sooma laydinka leyn, naagihiinana ma dhalayaan. Dhulku muxuu noqonayaa? Eber kaalayahay. Waa la isku wacaya. Wax alle wixii cadow ahaa, wax alle wixii rabay dhulkaasoo dhan way isugu imaanayaan, way qaadanayaan. Marka halkaas waxaa ku marayaa. Haddii aad wax fahmaysaan iyo haddii aydan fahmaynin, sidii laydinla hadlayo waa laydinku daalay, sidii wax laydinku sheegayo waa laydinku daalay, sidii saan la dhahayo waa laydinku daalay. Nimankiina siyaasiyiintu waa tuugo. Nimanka ikaa u shaqeeya gaalada, ikaa u shaqeeya bakti, ayagaa waqti kasta u kala shaqeeya. Labada nin oo isla socdaa, mid walba midka kale luuqa u galaa. War bal dhulkan rag baa usoo halgamay oo usoo dhinto gumaysigii sharafta lahaa. Gumaysi isma dhaama, laakiin wuu kala fiican yahay. Ingiriis iyo Talyaani baa dhulkan laga kiciyey. Amxaar iyo maxaan ku dhahay, Kenya iyo Eritrea iyo Carabtii maryooleydahayd ba hadda waxay rabtaa inay dhulkiina qaataan. 100 sano ka hor sadaqada Soomaaliya waxaa la siin jiray Carabtaa la siin jiray sadaqada Soomaaliya, Carabta qaadan jirtay. Maantana ayagaa dhulkiina soo haweysta oo qaadanaya. Maxaa ku yaala marka? Macnihiisa taas waa maxay? Liannu rag ma lihid, rag ma lihid. Diinta xataa waa lagaa bedelay. Waxaa lagu keenay Wahaabiyo, Khawaarij, Shiica, Sunna, ijtimaaci. War wax aanan aqoonin weligii inta adduunka soo joogay diintaas maqlay. Idinka dad muslimiina tihiine, weligeen islaam ma ahayn. Lee ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ma aragtay? Wax 110 diimood loo yeelay. Dhinacii diinta waa la iskaga keen diray. Oo kana waxaa la yiri, ani waxaan ahay Wahaabi, waa necbahay Sunniga. Kana wuxuu yiri Shiici baa ahay, Sunniga iyo Wahaabigaba waa necbahay. Kana wuxuu yahay Khawaarij. Adoo soo taagan baa inta afkaaga oo furan oo indhaha gashan yihiin, maskaxdaada soo taagan tahay baa waxaa lagaa dhigayaa gaal. Waay? Liano inaa lagu dilo. Ma fahantay? Kan doqonka maskaxda asna lagu soo barmajay, waxaa lagu yiri keen diintaas dheh, adigana qoladaas hata way kaasoo horjeedaan. Kana hubbaa la siinaya, kana hubbaa la siinaya. Masaajidadii xarbi baa ka socda. 4.5 bay noqotay diintii ya, 4.5 bay noqotay diintii. Waa la isku dilaya halkan: sunno, Shiico, Salafi, Khalafi, balaayo aabahood waxaan la aqoonin ya oo dadka qarxinaya, ku xalaaleysanaya. Adoo halkaas taagan baa waxa lagu leeyahay waa gaalo.
Waxaa imaatay fadwad jeebka laga soo baxsanaya, waa lagu fadwoonayaa. Waxaa leeyahay ninkaasi muxuu yiri? Wuxuu yiri saas waaye, hala dilo, xoolihiisa hala qaada, naagtiisana hala guursado. War aayadee Qur-aanay ku qoran tahay meeshaas? War goormaa dad muslina ahayn aan saan u dhaqmi jirnay? War goormaa diintaan aan lahayn? War goorma ma ilaaha cusub baa hadda soo baxay? War maxaa idinka khaldan? Maya, annaka waxaan nahay dadkaas, dadkaas baa nahay, kuwaasayto nooma imaanaya. Dhinacii diinta dagaal baa kaaga socda, dhinacii kale dagaal baa kaaga socda, dhulkaagii, xoolahaagii iyo dhaqankaagii iyo dhaxalkii ilmahaagana waxaa la rabaa inaa la boobo. Hallow, hallow, goormaa soo kacaysiin? Ma jira waaxid Soomaali oo maanta damqanaya oo dhahaya aniga wallaahi inaa diinteyda iyo sharafteyda iyo cardigayga iyo kulli shay waa daafaca? Maya, waxa u yeeraysa Kenya 20,000 ee doolar qaado, maxaa iga galay? Midka kale, haa, aniga nin ragaa saan baa ila, nin rag maa tahay? Igu calaliya ninka ragga waa laba buu, nin rag maa tahay? Haa, 50kan doolar iyo raganimada, 50kan kun iyo raganimada yaa qaalisan? Wallaahi bilaa 50ka kun baa qaalisan, qaado. Kullikum beec, kullukum beec baa tihiin, saa u dhantihiin beec baa tihiin. Waa laydin iibsaday, nimankiinii baa la iibsaday. Mar haddii wadanka uusan rag lahayn, maxaa la suubinaa? Ma aragtay hal ninoo damqanaya? Gabar gabdhihii waa la dilayaa, waa la kufsanaya, waa la dilaya. Ma aragtay nin inta loo soo qabtay tiirka loo istaajiyey? Ma aragtay wadaad ka hadlaya Soomaali, wadaad ka hadlay, wadaadadan masaajidada ka hadlaya? Ma aragtay nin ka hadlayo dhahay, war gabdhaha maxaa saas loogu gelaya? War waxaas Islaamku ma ogola, war Islaamku ma ogola inaa laysdulumsado, war Islaamku ma ogola inaa waxaa la sameeya? Ma aragtay? Maxaad u arki weysan tahay? Su-aashaas ma isweydiisay adiga? Maskaxdaada korkeeda intaa istaagtay su-aashaas ma isweydiiso? Ma tiri, war maxay gabdhahan la kufsanaya, akhlaaq xumadan iyo dilkan iyo waxaan la sameynaya, maxay culimadu uga hadli laadahay? Siyaasiyiintii garanay bee, maxaa culimadii aamusiyey? Lianna culimo ma laha. Mar haddaad aada hoogtood ba'day aasaaskaaga diin waa maxay? Aasaaska Islaamku waa culimada. Maxaa la dhahaa? Culimadu waa wariisat al ambiyaa. Haddii aad halkaas ka jabtayna way kuu dhammaatay. Maxaa sugaysaa marka? Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Waxba. Waa meelahaas inaad maalin kasta aragtid hooyo oynaysa, gabadhii baa layga kufsaday, aragtid wiilkaygii baa la dilay, cunugaygii. Hooyo unbaa oynay, gabar Soomaali unbaa oynaysa, mid wadankii ka carartay, mid qurbo ku daashay, mid maalin kasta cunugeeda lagu hordilo, mid gabadheeda lagu hor kufsado every day. Bal social media arka, haddaan been idin sheegayo. Hooya gabar Soomaaliyeed baa oynaysa every day, gabar Soomaaliya oyna. Beentay miyaa? Gabar Soomaaliya subax uu waaga baryo indhaha lasoo kala qaado aysan gabar Soomaaliya oynaynin ma jirtaa? Ma been baa idin sheegay? Maya. Maxaa sugaya marka, yaa banaad, yaa Soomaaliyiin? Maxaa sugaysiin gabdho? Wadanka inaa laga wada qaxo, qurbaxaas layska wada dhibo, oo qaarkeen inta aan kuba halownay, qaarna ay ku waasheen, qaar ay diintii ka tegeen, qaar ay dhaqankii ka tegeen, qaarna ay sharaftii ka tegeen. Allahu akbar.